Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ama war deg deg ah oo hadda saaran shaashadaha. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo ka tirsan gudaha Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Tahraan. Haddaba wararku waa bilow xilligan aan duubayo, tafaasiil badan lama hayo. Dhanka Israa'iil ayaa waxaay ka hadlay afhayeenka ciidanka Daniel Hagari. Daniel Hagari wuxuu caddeeyey inay weeraro qaadeen oo goobo mucayana ay duqeeyeen. Wariyaasha ku sugan magaalada Tahraan ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan in ay maqleen dhowr qarax magaalada Tahraan. Waxaa la sheegayaa goobo markaa military in loo malaynayo in ay wax ka dhaceen. Ma jiro ilaa hadda xilligan aan idinla hadlayo war rasmi ah oo dhinaca xukuumadda Iiraan ka soo baxay, laakiin waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, waxii oo dhan waxay ku carareen oo ay ku jiraan god dhulka hoostiisa ah wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayay xaaladda kala socdaan. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in Israa'iil ay wargelisay Biden ayna u sheegtay maamulka Maraykanka weerarka ay qaadayso. Wararka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay sheegtay inay heegan ku jiraan iyaga iyo Maraykanka hanaanka difaaca si markaa looga hortago jawaabta laga filayo Iiraan inay ka timaado. Haddaba wariyaha telefishinka Aljazeera ee ku sugan Ramallah oo la yidhaahdo Ilyas Karam, khabiir dhinaca arrimaha Israa'iil, wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu weyn ee hadda laga baqayo waa in Iiraan iyaduna si deg dega usoo jawaabto oo markaan aanay waqti qaadan doonin jawaabta Iiraan sida la leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay in eerboorada Mehrabad iyo Imaam Khomeyni ay labaduba wanaagsan yihiin oo aanay jirin wax dhibaataa oo soo gaaray. Goob cibaado oo ku taala Imaam Khomeyni la yidhaahdo ama halka lagu aasay aasaasaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan meel ku dhow ayaa iyaduna uuro iyo qiiq laga arkay. Haddaba Israa'iil waxay caddaysay inay markaa weerar ku qaaday. Marka weerarkan ayaan la ogeyn inuu halkaa kaga eg yahay Israa'iil iyo in kale iyo in weeraro kale ay soo dhici doonaan, laakiin hadda sida muuqata waxaa leeyahay weerar weyn oo meelo muhiim ah oo waaweyn ka dhacay ilaa hadda ma jiraan xilligan aan idinla hadlayo, laakiin waxyaaba ay Israa'iiliyiintu soo tuureen. Laakiin dhanka kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ilaa 10 ka mid ah kuwa diyaaradaha Israa'iil inay markaa ka qayb qaateen, tobanaan ayaa laleeyahay weerarkaas inay markaa fuliyeen. Haddaba si kastoo ay xaaladdu tahay
ما زلنا أن نرى حقيقة الطائرات الحربية الإسرائيلية التي تحوم في أجواء المنطقة.
Haddaba wariyaha wuxuu leeyahay
فقط أعود إليك.
الحربية شاركت في الهجوم الأول.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa hawada Israa'iil buuxiyey ayaa la leeyahay si ay uga hortagaan gantaalaha.
ضربات ضد أهداف عسكرية في إيران في إطار الدفاع عن النفس. إذا هذا أول
Waa tahay warbixintii ugu horreysay ayaa Aqalka Cad ee Maraykanku ay kasoo saareen weerarka. Sida hadda Aljaziira oo aan daawanaya leedahay, waxay leeyihiin goobo military ayay Israa'iil duqaysay, waana difaacu nafsi weerarkaas ayay leeyihiin sida iyagu u dhigayaan. Marka si kastoo ay tahay, maalmahan wixii la isu hanjababa Iiraan ayaa la sugayaa. Hadda kubadda dhankeeda ayay taallaa. Ilaa hadda waxay kaga jawaabto ayaa la sugayaa. Israa'iil waa caddaysay, Maraykanka wuu caddeeyey. Israa'iil waxay yidhahdeen warbaahinteeda hanaanka difaaca sawaariikhda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil heegan ay ku jiraan, diyaaradaha Maraykanka, kuwa Ingiriiska, kuwa wadamada reer galbeedka, dhammaantood heegan ay ku jiraan oo waxaa ka iman doona, hadday daroon noqdaan, hadday gantaalo noqdaan, inay ka difaacaan Israa'iil ayay doonayaan. Haddaba
وأيضا أهدافه منسقة مع الإدارة الأمريكية. كان واضحا بأن واشنطن ضغطت في الأسابيع الأخيرة على
Haddaba waxaa leeyahay marka hawshu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda Iiraan wax ay soo riday ma jiraan, laakiin khalkhal badanaa jira magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib oo kale. Dadku way kala cararayaan. Waxaa laga baqayaa in Iiraan weerarkeeda wakhti badan inuusan qaadan doonin. Waatay hanjabaysay maalmahan oo dhan.
تسليم الولايات المتحدة الأمريكية لمنظومات
Marka waxaa leeyahay marka goobahaas military ayay Aqalka Cad iyo Israa'iil ay sheegeen. Haddaba marka waa isku soo noqon doonaa. Hadda xaalku halkaasuu maraa, warkaas cusubaa jira, wixii cusuboo soo kordhana waa arki doonaa. Kolley meel shidaal lama weerarin, nuclear lama weerarin, xarumo military ayaa la yidhi ayaa la weeraray, sida Aqalka Cad uu sheegay, war hadda uu soo saaray afhayeenka militariga Israa'iilna uu sheegay. Laakiin jawaabta Iiraan ayaa deg deg loo sugayaa laleeyahay. Heeganay ku jiraan oo waxaa ka iman doona hadday drone noqdaan, hadday gantaalo noqdaan, inay ka difaacaan Israa'iil ayay doonayaan. Haddaba
مع الإدارة الأمريكية وأيضا أهدافه منسقة مع الإدارة الأمريكية. كان واضحا بأن واشنطن ضغطت في الأسابيع الأخيرة على
Haddaba waxaa leeyahay marka hawshu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda Iiraan wax ay soo riday ma jiraan, laakiin khalkhal badanaa jira magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib oo kale. Dadku way kala cararayaan. Waxaa laga baqayaa in Iiraan weerarkeeda wakhti badan inuusan qaadan doonin. Waatay hanjabaysay maalmahan oo dhan.
تسليم الولايات المتحدة الأمريكية لمنظومات
Marka waxaa leeyahay marka goobahaas military ayay Aqalka Cad iyo Israa'iil ay sheegeen. Haddaba marka waa isku soo noqon doonaa. Hadda xaalku halkaasuu maraa, warkaas cusubaa jira, wixii cusuboo soo kordhana waa arki doonaa. Kolley meel shidaal lama weerarin, nuclear lama weerarin, xarumo military ayaa la yidhi ayaa la weeraray, sida Aqalka Cad uu sheegay, war hadda uu soo saaray afhayeenka militariga Israa'iilna uu sheegay. Laakiin jawaabta Iiraan ayaa deg deg loo sugayaa laleeyahay. Iyaduna waxa ay soo rido waa arki doonaa, waa isku soo noqonaynaa. Caawa looma kala kici doono, meesha ay xaalku ku dhammaado waa isla sii wadi doonaa. Warkan deg deg ayuu ahaa, waa isku soo laabanaynaa haddii aan la idmo. Barnaamijkeenii warka deg dega weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraanna intaa ayaan kusoo koobaynaa. Heegan ay ku jiraan oo waxa ka iman doona hadday drone noqdaan, hadday gantaalo noqdaan, inay ka difaacaan Israa'iil ayay doonayaan. Haddaba
مع الإدارة الأمريكية وأيضا أهدافه منسقة مع الإدارة الأمريكية. كان واضحا بأن واشنطن ضغطت في الأسابيع الأخيرة على
Haddaba waxaa leeyahay marka hawshu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda Iiraan wax ay soo riday ma jiraan, laakiin khalkhal badanaa jira magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib oo kale. Dadku way kala cararayaan. Waxaa laga baqayaa in Iiraan weerarkeeda wakhti badan inuusan qaadan doonin. Waatay hanjabaysay maalmaha.